Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaanta meel kastoo naga daawanaysaan, halkan waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Haddii aad nala socotay, waad mahadsan tahay ee barnaamijka saaxiibada iyo Soomaaliba la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe saar, barta Facebook haddaad igala socoto follow na soo dheh. Waa cashiradeenii taxanaha ahaa ee sooyaalka iyo dhaqanka Soomaalida aynu ku iftiimin jiray, ku xasuusin jiray. Waxaynu dul joognay buuggii Ibraahim Axmed Cali ee ahaa Kaltirsi. Kaltirsiga horey baynu u sharaxnay, waxaynu ku sheegnay inay tahay kaltirsigu Soomaalidu inay leedahay xilli taariikh ay tirsato oo Nawriiska laga soo bilaabo oo ilaa 6000 oo sano ilaa hadda maraya, oo lunar calendarka la tirsado 4000 oo sano ka weyn in uu jiro. Cilmi baadhistii la sameeyey iyo hay-addii AGA ee cilmi baadhista weyn samaysay ee Jabuuti fadhiday ee meelo walba martay ee dhulka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedba ka koobnayd ay qalinka hoosta kaga duugeen. Kaltirsigaas oo iminka meelo badan in laga hirgeliyo aada loogu rajo weynyahay, deegaanka Soomaalidu kamid yahay, Jabuuti ka mid tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, la isku ogyahay sidii loo hirgelin lahaa ay u suuragala in loo hirgeliyo. Buug ka hadlaya barnaamijkaas iyo culuum kaloo fara badan oo taariikheed ayaanu maalmahan iyanu dul taagnayn. Hakad baa inaga yargalay duruufaha adduunka ee jira daraaddeed. Waxaynu soo barannay casharkan casharkii ka horreeyey toddobada maalmood magacyada ay Soomaalidu u taqaano. Maanta oo kale odayaashii Soomaalida hore ee taariikhda waxay odhan jireen maanta waa dusa. Hadda laakiin waxaan ku fahmaynaa inay Jumco tahay ama ay tahay Friday. Si kastaba ha ahaatee, raqba ku rag baa la yidhi. Bal raggii hore ee Soomaaliyeed baynu dib u milicsanaynaa iyo sooyaalkeenii taariikheed. Cidduu xil ka saaran yahay inay soo noolaysaana waa innaga. Marka sidaa daraaddeed cashirkan, maadaama kii hore aynu ku barannay maalmaha toddobada ah magacyadooda, waxaynu ku baran doonaa midkanna maalinta iyo habeenka. Waa 24 saac, maalintuna waa 12 saac, habeenkuna waa 12 saac. Soomaalidu 12-kaa saac ee habeenkii ah magacyay u taqaanaa, 12-ka saac ee maalintiina magacyay u taqaanaa. Magacaa marka laguu sheegaana waqtiga iyo xilliga markaa la marayo ayaad fahmaysaa. Haddii lagu yidhaahdo dhacdadani waxay dhacday sitimaankii hore, maalin duse ah, xilli hadhmaal ah, waxaa lagu yidhi wiiggii hore ee lasoo dhaafay ama toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ama sitimaankii hore ee lasoo dhaafay. Saddexda Soomaalida waa isticmaashaa. Wiigga waa English la soomaaliyeeyey, waa week. Week waa English la soomaaliyeeyey. Usbuuc waa Carabi, laakiin Soomaalida waa isticmaashaa. Sitimaan iyo toddobaad labadaba Soomaalida waa mataqaanaa luuqadooda maxdiga awa. Marka waa anigoo ku yidhi toddobaadkii lasoo dhaafay maalin Jumco ah 12-ka duhurnimo ayay dhacdaas u dhacday. Intaas hadda aan ku idhi iyo intii hore af Soomaaliga kugu idhi isku mid weey. Maalin duse ah, waktiguna uu hadhmaal yahay ayay dhacdadaasi dhacday sitimaankii lasoo dhaafay. Waa intaasoo Soomaaliya. Marka sooyaalka Soomaalida saa ayuu ahaan jiray. Maanta xilligaas markaa Soomaalida oo 6025 sano maraya Nawriiska marka lasoo tiriyo, xilligan 2000 innaga inoo maraya iyo 25-ka, 4000 oo sano baan ka fac weynay xagga taarikh ahaan. Soomaalidu marka inay ummad guuna oo fac weyn ay tahay saasaa ku garan kartaa, oo aada u fac weyn tahay. Taariikhyahanadana aad bay u qiraan Soomaalidu inay tahay isir aada u fac weyn. Haddaba bal waxaynu ka bilaabaynaa saaka marka waagi inoo baryey. Soomaalidu xilliga 6da subaxnimo ah ama 12-ka subaxnimo, kolba kaad u taqaano, waxay u taqaanaa cadceed soo bax. Qoraaga buuggu wuxuu qaatay oo kale muuni.
Muuni, maadaama gumaystayaal badani ay Soomaalideenna ay mataqaanaa ku noqdeen, dhexgal ku sameeyeen, inkastoo Soomaalidu ayna bedelmin, maydhmin, luuqadeedana ka tegin, ereyga muunida inuu morning ka yimid iyo inuu muunida saa ku yahay hadda aniga igu horeysa, laakiin muuni ama cadceed soo bax, labadaas midkood ama labadaba bay Soomaalidu u taqaanaa, labadaba bay u taqaanaa. Cadceed soo bax baa marka mashhuur Soomaalida dhexdeeda aada u taqaanaa, waa xilligaas. 7da marka la joogo waa beri bay Soomaalida hadday waa beri ku tiraahdo. Xilligaa hore markii waa beri la yidhaahdo, in qoraxdii mar hore soo baxday ayna siina fogaanin baa la garan jiray. Waa xilliga 7da subaxnimo ah. Aroor, aroor waxaa la yidhaahdaa xilliga 8da subaxnimo ah, waa marka waa beri kadib. Haddaan ku dhahdo aroor, waxaas aroor buu dhacay, inay 8dii subaxnimo dhacday baad fahmaysaa. Xilli barqariyaad ah baan ku wili. Barqariyaadku waa 9ka subaxnimo, waa marka riyaha intii aroortii la dareeriyo, waa beriga intii la dareeriyo, waa beriga la dareeriyo riyaha, markay soo hamuungooyaan baa la soo celiyaa, dabeedna waa la maalaayo, caanahooda waa la qaabiyaa, shahna waa lagu darsaa, waa la cabaa. Marka barqariyaadku waa 9ka subaxnimo. Haddaan ku dhaho xilli barqariyaada baan colkaasi yaan yuuna galay, waa 9ka subaxnimo baa dagaalkaas dhacay wey. Barqalo-aadku waa saacad kadib, waa 10ka. Lo'du way iska bariisataa, bariisaday dheeraysataa, looleydaa garanaysa. Xigsiin, xigsiin ramaad ama hadhsoo kor, barqahadheedna Soomaalidu way tiradaa, waa 11ka subaxnimo ama 5ta subaxnimo. Xigsiin waxaa la yidhaahdaa neef la maalay saaka marka ugu horeysa uu godlan karo haddana. Marka halkaa waxaad ka fahmi kartaa neefku in uu 2 saac, 1 saac, 3 saac intaba inuu ku godlan karo, 1 saac inuu ku godlan karo, 2 saac ku godlan karo, 3 saac, laakiin kolba caanaha u dhiiqayaa kala yar. Qiilooli ama hadhgal waa 12ka duhurnimo markay tahay, qoraxdu dhakadaada ay joogto, bartaa dhalada ah, qoraxdaadu iska tagtay, istawaha Carabiga lagu yirahda, salaada aan la tukan xilligaa wey. Gadiid waa markay 7da tahay ee duhurku joogo, ama 1da duhurnimo ama 7da duhurnimo markay tahay, gadiid baa la yidhaahdaa. War xilli gadiid baa socto, waa indha daraandiray cadceedda markay aad u kulushahay waa gadiiddaas, ama cadceedyabay joogine, waa waktigaasi. Waa 8da ama 2da duhurnimo markay tahayna cadceed yalamsi baa la yidhaahdaayo, waxay ka guurtay dhexdii gabaldhac iyo jaha casar bay u jeesatay oo way yalamsatay. Yalamsigu waa wax tegayay. Waa hagaag. Marka ay joogtay 9ka galabnimo ama 3da galabnimona waxay Soomaali u taqaanaa casar. Casarku waa caadi, salaada casar. Casar waa af Carabi waana Soomaali. 4ta galabnimo ama 10ka galabnimo markay tahayna waxaa la yidhaahdaa gabalgaab. 5ta ama 11ka galabnimo waxaa la yidhahdaa mayraca. Mayraca baa la dhahaa. Mayrac markii la yidhaahdo waa xilli habeennimo ah oo fiid horaad ah, maaragtay, xoolo banaanka daaqaya mayracasho la yidhaahdo, aan xaroonin inta xeradu qaboobayso. Tan laakiin waa mayraca, waa marka qoraxdu mayraca haddaan ku dhaho, marka qoraxdii weli ma dhicin, waxbase uma dhimana. Intaa maalintii ayaa ku edan 12keedii saac, qoraxdii baaba dhacday marka oo waxaaba la gaaray 12ka galabnimo. Waxay Soomaalidu tirahdaa gabal cawl. Markay 7da fiidnimo tahay ama 1da fiidnimona gabaldhac baa la dhahaa, aasmadoobaad baa la yidhahdaa, cawaweer baa la yidhaahdaa. Markay 8da tahay caways baa la dhahaa. Cawayska weelasha la cugo, xoolaha loo gelayo, ardaaga la fadhiyo, dee miyi bayna mataqaana aad af Soomaali yuu ka yimid oo ama asal oo adee. 9ka markay tahay xeraad baa la yidhahdaa, marka xoolu xaroonaya, la xareynayo xoolaha. 10ka ama 4ta fiidnimo waa migil. Migil waa 10ka ama 4ta fiidnimo. Waari baa la yidhahdaa 11ka fiidnimo ama 5ta fiidnimo, waari. Saqbadh ama saqdhaabo waa habeen badhkii wey.
Ya habeen kala badhka markay tahay waayo geydhuhu soo dhaco markaas wey. Milaytara waa 1da habeennimo ama 7da habeen barhkii ah wey. Mirlo-aad waa 2da habeennimo ee dambe ama 8da habeennimo ee dambe. Waa dhowaad waa 3da dambe ama 9ka dambe ee habeen barhkiia. Oogta waa beri waa 4ta ama 10ka dambe. Sagal waa beri waa 5ta subaxnimo ee hore ama 11ka subaxnimo ee qoraxdu soo bixin. Dabeedna maxaa kugu xiga? Cadceed soo bax ama muuni baa bartaa ku xigta. 12kii habeenkiina waa kuwaas, 12ka maalintiina waa taas. Sida ayayna Soomaalidii hore saacad ka hor, wakhti tirisa iyo goor sheegta ka hor een saa loo eegin, sidaabay Soomaalidu ku garan jirtay 24ka saac wixii dhacayna isugu warin jirtay ugana sheekayn jirtay. Oo ninku sahanku wuxuu ku odhanayaa waa berigii baan baxay, waan socday, markay mataqaanaa xigsiin ramaadka ay joogto baan geed ku yara hakaday, waan ka tegey, gadiid markaan meel marayo waan indha guduudsaday. Ninkaasi duhur buu yar indha guduudsaday. Marka cadceed yaramsi gaadhay baan ka kacay, jiscinkaygii baan jashay, dabeedna casarkii markay ahayd baan ka dhaqaaqay. Intaasoo dhul baan soo maray, meel heble gabalgaab baan soo maray, meel heble mayrac baan soo maray. Kadib markaa gabaldhac bay noqotay, caways baan dhulkaas soo maray oo dee dhulka ma arkaynin. Marka gurigana xilli dambe oo waxaan soo gaadhay waari ah. Ninkaasi saaka aroor 7dii subaxnimo tegay, 11ka habeenimana wuu yimid. Ninkuu sheekeynaya Soomaaligana ee Soomaaliguna wuu fahmay. Adiguna saacadan baad eegtay, ya saacadan baad eegtay. Waynu dhaqanay, dib inoo celiya cashiradan ayaan mataqaanaa. Waxaan ku waaninayaa mar walba dee inaad bugaagta gadataan. Buuggan Jabuuti baad ka helaysaa, waa kala tirsiga Soomaalida, maaragtay, saad uga faa'iidaan. Waa hagaag, bal intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa cashirkeennii. Intaynu ka labaad ku kulmi doono, waanigu Cabdiraxmaan Adile, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.